Subaxnimo Jimca oo bisha Sebteembar ay tahay 30 sanadka 2022, taangi ciidan oo uu saaran yahay hogaamiyaha ugu da'da yar qaaradda Afrika ayaa gudaha u galay magaalada caasimadda u ah Burkina Faso ee Wagadugu. Waxa uu ahaa afgembi milatari oo xukunka lagaga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Paul Henri Damiba. Hogaamiyahani oo talada ku qabtay da'da 34 jirka, waxaa magaciisu uu ku suntamay dagaaladii uu la galay kooxaha Daacish iyo ururada argagixiso ee gobolkan ka dagaalama. Xilligan la joogo, magaciisu waa mid ka mid ah hadalhaynta ugu badan ee warbaahinta dunida. Isbedelada xooggan ee ka socda galbeedka qaaradda madow ayaa haysta bogagga hore ee iclaamka dunida. Wadamo badan oo Afrikaana ayaa xilligan ku baraarugay in la joogo wakhtigii ay iska rogi lahaayeen heeryada gumaysiga, xilli la marayo qarnigii 21aad. Faransiisku waa dalka ay xilligan seefta dul hoganayso marka laga hadlayo isbeddelka galbeedka qaaradda Afrika. Niger waa dalka ugu dambeeyey ee diiday damaca Faransiiska, waana dal hodan ah haddana sabool ah oo ku yaala galbeedka qaaradda. Su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo ayaa ah: waa maxay sababta wadamo badan oo khayraad leh ay u yihiin kuwa ugu saboolsan caalamka? Tusaale kooban, dalalka Angola iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo waxay hodan ku yihiin saliidda iyo dheemanta, haddana waxa ay safka hore kaga jiraan liiska wadamada ugu saboolsan amase ugu faqiirsan dunida. Si la mid ah dalka Niger oo dhowaan la afgembiyey dowladdii Faransiiska u adeegi jirtay, waa mid ka mid ah wadamada ugu badan ee laga dhoofiyo macdanta uraniumta, waana dal kale wax soo saarka ugu badan ee saliidda ee wadamada ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Sidaasi oo ay tahay, dadkiisu waxa ay ku nool yihiin darajada ugu hooseysa ee nolosha aadanaha. 42.9% ayaa lagu qiyaasaa in ay ka hooseeyaan xariiqda faqriga, halka 83 ka mid a dadkaasi ay yihiin reer miyi, 20 keliya ay helaan, 20% ka mid ah aanay heli karin nolosha maalinlaha ah. 5% ka mid ah macdanta uraniumta ee adduunka ayaa laga dhoofiyaa dalkan, sida ay xustay hay-adda Oxfam maqaal ay daawacday sanadkii 2023-kii. Dalka Faransiiska, saddexdii laambadood oo kasta mid ka mid ah waxaa lagu ifiyaa macdanta uraniumta oo dalka Niger laga keeno. Qoraantii bishan dalkaasi waxaa ka dhacay afgembi ay askartu hogaaminayeen, kaasi oo xukunka lagaga tuuray madaxweynihii Maxamed Bazoum. Ciidanku waxa ay laaleen dastuurkii dalkaasi, waxaana ay joojiyeen dhoofkii macdanta ee sida xaddaafka loogu daabuli jiray dalka Faransiiska. Afgembiga ay askartu xukunka kula wareegeen waxa uu daba socdaa dalal kale oo ku yaala isla gobolka, kuwaasi oo iyaguna diidan danaha guracan ee Faransiisku uu dalalkooda ka wado. Sanadkii 2021-kii dalka Guinea waxaa ka dhacay afgembi milatari oo ciidanku ay hogaaminayeen. Guinea waa mid ka mid ah dalalka macdantooda loo dhoofiyey qaaradda Yurub. Si la mid ah dalka Maali, isla sanadkaasi waxaa ciidamadu ay talada dalkaasi la wareegeen. Maali waa dalka afraad ee laga dhoofiyey dahabka ee qaaradda Afrika. Burkina Faso oo dhowaan uu u kacay hogaamiye da'yar oo si bareera uga hor yimid damaca Faransiiska oo hore u gumaystay dalkiisa, waa dalka shanaad ee qaaradda Afrika ee dhinaca wax soo saarka dahabka. Dalalkani oo darisa dhammaantoodna uu ka dhacay afgambiye military waxa ay ka siman yihiin hal arrin oo ah in xilligani la joogo xilligii dalalkooda laga waabin lahaa Faransiiska, oo ah cidda keliya ee ka macaashta khayraadka waddamadan. Urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee ECOWAS ayaa diidan afgembiga ka dhacay dalkaasi Niger, iyada oo la filayo in dhowaan ay qaadi doonaan howlgal ciidan oo talada dib loogu soo celinayo madaxweynaha la afgembiyey ee Maxamed Bazoum. Balse Maali iyo Burkina Faso ayaa tallaabadani u arka mid Faransiisku uu dabada ka riixayo, islamarkaana u muuqata mid horseedi karta dagaal ba'an oo gobolkani ka dhaca. Ruushka iyo Shiinaha oo uu saddexeeya Turkigu waa wadamada hadda danaynaya kasbashada qaaradda Afrika oo ka gaajaysan khayraadkeeda. Hadalka hogaamiyaha Burkina Faso uu dhowaan ka jeediyey shirweynaha labaad ee ka dhacay dalkaasi Ruushka, gaar ahaana magaalada St Petersburg, oo ay goobjoog ka ahaayeen inta badan madaxda qaaradda Afrika, waxa uu qabsaday shaashadaha wararka dunida. Ibrahima Traore waxa uu xusay dhibaatada shisheeyuhu uu ku hayo qaaradda Afrika, siiba dalkiisa oo ka mid ah kuwa ugu saboolsan koonka. Shiinuhu waa mid ka mid a daneeyayaasha suuqa Afrika. Meelo badan oo qaaradda ka mid ah waxa uu ka hirgeliyey maalgashiyo tiro badan. In badeecadihiisa oo qiimo jaban uu kaga beddesho khayraadka qaaradda Afrika waa tallaabo loo arko mid soo dhoweynaysa xiriirka dhaqaale ee uu qaaradda la leeyahay, marka loo eego dalka Faransiiska oo aan isagu waxba ku soo celin dalalka uu khayraadkooda daldasho. Si la mid ah Shiinaha, waxaa wadamada Afrika qaarkood ay hadda u jihaysteen dhinaca Ruushka. Ruushku waa dal saameyn siyaasadeed iyo mid amniba ku leh qaaradda Afrika, gaar ahaana galbeedka qaaradda. In Afrika ay xilligani ka hor timaado danaha reer galbeedka iyo Faransiiska waxaa loo arkaa dhiiranaan uu wakhtigu keenay oo wax weyn ka tari karta badbaadinta khayraadkeeda.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras, waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.
Asalaamu calaykum, war Faaraxo, sidee tahay?
Wacalaykum asalaam. War Caliyow, ii waran? Waa fiicane, see tahay?
War halkee u socotaa niyo?
War niyow, waxaa igu sii tuurtaa suuqan, mid walaalkay baan la kulmaya, halkaa kula ballansanaha.
War niyow, xaaskii baa message ii soo direysoo le ilmihii iskuul feeskooda lagaa rabaayo soo dir. Ee niyow, xawaaladan baa sii marayaa, ii kaadi.
War maxaad ka wadaa xawaalad? War xawaalad xawaalad leyna, adeega Payc la soo deg, lacagtoodana si toosa ugu dir telefoonkooda.
Yaa, oo adeeg noocaasaa miyaa jira?
War hadda ayaan $1000 ku diray.
War niyow, waa arrin wanaagsane, bal hoo oo ii soo deji.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc. Waryaa Axmed, ii waran aabe, sidee tahay?
Fiican aabe, adigu sidee tahay? Shaqaan ku jiraaya.
War aabba, aabbalayna waa fiicanahaya, lacagta cidda ma soo dirtay? Geeli xataa waa bilaa raashinay.
Aabe, sideen kuu soo diraa lacagta? Waddaan saaranahay.
Waryaa, magaalaad joogtahay, miyaadan maqal adeeggan Payc oo aad toos iigu soo diri kartid lacagta?
Haye aabe, bal sug aan tijaabiye. Aabe, ma saas ayay u fududahay in lacag lagu soo diro Payc?
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Asalaamu calaykum, war Faaraxo, sidee tahay?
Wacalaykum asalaam. War Caliyow, ii waran? Waa fiicane, see tahay?
War halkee u socotaa niyo?
War niyow, waxaa igu sii tuurtaa suuqan, mid walaalkay baan la kulmaya, halkaa kula ballansanaha.
War niyow, xaaskii baa message ii soo direysoo le ilmihii iskuul feeskooda lagaa rabaayo soo dir. Ee niyow, xawaaladan baa sii marayaa, ii kaadi.
War maxaad ka wadaa xawaalad? War xawaalad xawaalad leyna, adeega Payc la soo deg, lacagtoodana si toosa ugu dir telefoonkooda.
Yaa, oo adeeg noocaasaa miyaa jira?
War hadda ayaan $1000 ku diray.
War niyow, waa arrin wanaagsane, bal hoo oo ii soo deji.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.